Bilaa naxariis oo narcissist eh. Ruuxa adduunka Ilaahay keena qofka ugu narcissistan oo ugu xaasisan aadna tahay. Markaa Muqdisho tagaysa maad waxay leedahay marka ani ii imaanaysa kadibaa caan noqotay, kadibaa wax qabsatay. Naayaa, ilmaha hooyadood markay dhalayso dhabtay ku jiraan, dhiigayna leeyihiin. Cunugii daraad aan dhalaya hadda waa 3 jir. Hadduu igu soo kaca Af Soomaali waaweyn oo igula hadlaa. Shalana baranbarada iskama celi karin. Korkiisa taqsiga saaran baa ishii futada afka meel walba ka gala inaan ka ilaaliya maahan. Ilmaha hooyadood dhasha, kuwa adiga guriga kuu jooga feeraha waaweyn leh ee xataa garan waayo hooya wiilkaa maskiinkaa iska daa oo ma taqaannaa kaa celin waayo. Naayaa, shala waxba may ahayn, adaa wax ka dhigay oo koriyey. Da'doodaa wax ka dhigaysa ilmaha asaa weynaanaya. Markaase shala maadan ahayn, shala ma qofka shalu taagnaana yaa waayo? Qofka handicapka oo shala taagnaana yaa waayayo? Maxay tahay macnaha caqli xumada? Tan kale, weligaa qof carab weyn ka fogow. Duqdan intay carab weyn tahay, ay maqaar weyn tahay, ay hilib badan tahay, bay caqli yar tahay. Caqligu waa dumaa qofka, ogow. Moora uu hilibku galo caqligaaga waa duma wallahi. Moora uu jirkaaga faafo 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 maa wallaahi hoosaa adna aadaysaa, mentally hoosaa aadaysaa. Caqli ma jiro. Carabkeeda fiir markay hadlaysa, xataa control mala. Carab weyn soo carabkii dhanbaaba eber ku noqdayba, mucjisa kugu dhacday. Tan kale, ehel milahan miya reer Hargeysa nasab idiin miya? Wiilkan maxaa mar hore duqdan uga celi weyseen, dab dabada uga shub weyseen cajuusadan xunta oo Ilaahay ka cabsaneen? Cunuga yar ee saqiirka ee Somalilanderka ee Soomaaliga ee maskiinka ee rajaga wax u damqada malidinka waay. Hadduu maanta qabiilkan ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa qabiil ahaan baa loo riixaya, laakiin wixii waa isku reer, waa niman Isaaq la dhaho, weliba asagu waa Habar Jeclo. Hay, way ku daawadeen. Ilaahay naarta niigu daaway inta ku daawatay oo ogeeda arrimihiisa ku daawatay. Rabbiga casaawa jallaa naarta niigu daawo adinkoo baryaysiin oo dhehaysiin "Ilaahayow i cafi markaan igu daa, Ilaahayow" intaa dhehaysiin, Ilaahay adinkana ha niigu inkaro. Rabbiga casaawa jallaa niigu daawanaya naarta. Habartaan cajuusada ahoo gowsaha weyn ahoo bilaa naxariista, ilmaheedaa buu naxsanahaba. Aniga waxaaba u naxsanahaba ilmaheeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha Daarooday duqdaan dhashabaaba uu boqoyaaba. Waa ilmo abuse kusoo koray, mentally maskaxda u jira la gumaysto. Waa ilmo adeeradood lagu hor allaasaya, adeeradood markii la dilaya la leynaya lagu hor allaasaya balaqa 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 balaqa, carab weyn oo xaar camal intay usoo daysay. Aqasunaasad weeyaan duqdan. Wallaahi bilaahi tallaahi, noolo kaxu noloshayda ma arkin. Sug, codkaanan daareynaa. Calool weynta ku dhasha was nabigeedi was. Allahu akbar. Waa without control, waana kibir. Ogow, kibir weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kibir. Bal dibadda ha imaadee, control weysa hadalkeeda. Bal Adsawa ha tagto, Adsawa meel ugu dhawe, car ha controli weyso hadalkeeda, car hees controli weyso. Heeray nebiga u dhacday gaarto without control. Gaara xarigga goosta, ilaa carabkii baa intaa la eg, futadii baa intaa la eg, siilkii baa intaa la eg, lugihii baa intaa la eg, aydii baa intaa la eg. Meeshuu caqliga ka kori lahay maqaarkeedii iyo caloosheedii iyo futadeedii baa kortay duqdan qadanaay. Futadii iyo calooshii maqaarkii baa ku koray, carabkii caqligiina hoos buu u dumay. Dam dalaq. Asad saqiirada gumaysanaysaa, asad nebiga calayhi salatu wasalaam u dhaadhacda hooyada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ummadda caqliga ka koran. Duqdan waayeesha ayaa soo qalday oo ummadda kusoo dhexday. Walaalayaal, duqdan ha laga qabto ummadda, ama waa tahriibla ama ilaa waxaa soo wada tahriiba Soomaalida. Walaalayaal, oo guryahoodii bayba kasoo carareen dadka tahriiba inta badan. Habra saana soo Soomaali kama buuxaan habraha noocaan oo dadka la nool u maleeyo xoolo ay leedahay. Video waxaa jiray hadda maaqa inaa helaa in kale ee leedahay Xamar markaa tegaysay, haa, marka lii leeyahay maxaa u gumaysatay? Mas-uul baan ka ahaa, mas-uul baan ka ahaa. Ilmahaagaadan mas-uul ka ahayn hadday qaangaaraan, yaa qaxbal bintul shariira, ilmahaaga adiga dhashay oo siilkaaga xun ka soo baxo qurmaayo ayaadan mas-uul ka ahayn. 15 sano cunuga markuu jiro xoog kuma celi kartid inaad dhahdid hooy saan ma ahan, hooy kan ma ahan, hooy maanta saas waa, hooy inaad dhahdid ma ahane. Ilaa ma bixi sida nin islaameed oo 2024-ta kuu imaaday oo sheerin kula ahaa, guri kula deganaa oo kiradiisa iyo cuntadiisa baxsanaya baa waxaa rabtaa inaad tiraahdi meel ma aadaysid.
Jacaalna weliba kaaga maahana. Iyo reer Muqdisho soo dhaweenin, iyo reer Soomaaliya Garowe soo dhaweenin, yuusan ilbixin, yuusan dad yeelanin, yuusan Soomaali yeelanin, yuusan saaxiib yeelan. Ka sheekay meesha ka fikiraysaa. Dadka qaar ku taageeraya arkaya oo farayar, dad fara ku diris oo shayaadiina ayada camal oo dhahaya saxa waa mas-uul bay ka tahay. Waxaa ka mid ah Amoore Axmaqaan, eygaan eygu dhalay ee Abgaal sheegtee ilkuhu kala guureen oo dabeerka oo duliga ayaa kowka ah. Bal xaggee ku aragteen qof qaangaara oo la leeyahay iyadaa mas-uulka ah? Qof qaangaara mas-uul laga yahay yaa arkay? Intee ku aragteen Soomaaliya qofka markuu qaangaaro, ninkana guriga yeeshtaa, naagtana guriga yeeshataa, ama waa la kala danaystaaye, dantu inay ku haysay waxay cunaan waayeen maahane. Waa kuwana gooniya yaa mas-uul laga yahay? Nin ragahoo 20 jir xataa mas-uul laga noqonay, asaa mas-uul iska tan kale, asoo mas-uul oo kuu imaada lacag la kugu darsadee wuu kula degaye. Wiilkan maadaama reer gobolkaas uu ahaaye kiroo kaa baxsanaye, maxay tahay gumaysiga? Wallaahi waa ooya. Fiidiyoyash waxaa ka mid midoo leeyahay ayeeyaday biya mooga aan aadi rabay meel wiil waxa isku nah way diiduu dhahaa, lugihi qabsaday, way iga diiday, qolaan gala waa iska ooye. Wiilasheeda wiil kamid ahaa ee arkuu dhahaa anoo oyna, maxaa kugu dhaca walaalo? Hooyaa saas iyo saas igu samaysay, ii diida, anibaa u tagayo. Wiilkii u tagoo dhaha iga sisiray wiilkii mataqaa cabaar dhibta kadib ay ka yeesho, waa u tago, lugihi qabsaday. Waan anigu mas-uul hadhow kaamihi haddaa lagu dilo oo dhimato, ha yaa mas-uuliyaddan baas yaa u dhiibi? Duqdan waalan, duqdan waalan ayadii baaba u baahan qof mas-uul ka noqdo oo dhakhtar u baahan oo waalane. Isbitaallo waaliya Hargeysa kuma yaalin miya? Isaaqa weydin cunee tane. Duqdan haddaaba iska xaraynina ehelkeeda, ilmaheedana way cunee, ehelkeedana way cunee, Somalilandarayaasha kalena way cunee. Ayadiyaa mas-uul in laga noqdo oo la daba socdo oo la ilaaliyo u baahan. Way isku xaartaa daarta tanoo kale xaartaa iskama noqdo. Qof nuucaana fiiri, inta cimrigeeda la egaa fiiri. Manaagtaas weynika badan ee duqnimada badan ee foosha xun leh, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naaxaarka haddaad iska dhaqdo garataad nasiib leedahay, hadday kugu soo dhacdo adaa kale inta xaartaad sii socotaa. Xal 20 jir kuu soo arkay mas-uuliyaddiisa kaa dhashaadba mas-uuliyad inaad ka qaadda qaladtaa 20 sana hadduu gaaro waa inaad tiraa hooya is ilaali, adduunku wuxuu yahay ma fahanti, naftaada adaa mas-uulka ah hooya macaan, you have to be careful only. Danayso hooyo macaan, ani kuma jujuubayo, danayso, laakiin is ilaali hooyo, because beri anaa wax iga kaa gaara. 20 jir islaameed oo kula noqda sharing guri kira kula baxsay, waa mas-uul baan ka ahaayo. Waxaa diidaneed inuu wiilkan dadka soo dhaweeyaan, wajalas baad noqota de. Habar waayeeloo cid soo dhaweysan lahaysan lahaynoo urayso oo xaasidadahoo qamarjiyadahoo qumaya ah baa tahay dee. Reer Garaaw nasab hadduu jiro horta reer Garaaw caawar baan ii sheegaya. Daaraad haddaa gobta Soomaali maqasheen, Soomaaliya libinta waa la siiyaa qofka walaalka ah. Qofka nasabka ee geesiga ah muslimka waxaa lagu ogaadaa inuu libinta dhiibo. Nimanka Daarood Ismaaciil waa gob. Hawiyena Abgaal ka qaado, Daaroodna waxaa ka qaadataa Ma Jarteen. Daaraad marka la dhahana waa naga gobsiyin inta badan, runtaa fiican leesma xaqiro. War Dhulbahantii shala liisleynay ee qabiiliistayaasha wada ahaa ee qababababa la leynay ee qarracda ku jira, qasama bilaahi kulli dhinaciisa wada noqdeen. Xataa ree abtiyaa u tiin maaya, ree abtiyaa u tiin maaha. Duqda waa duqda, waxay tiri tabarti waa kashifaa kulaha, ma aadan dhalina oo haddaan la dhalin ma in la dhala loo soo dhaweynaya cunug. Ma aadan dhalin hooyadiisa saaqska dhal waayo, habar jeclaadka dhala hooyadaa baahin kartay. Mama is move is always horaa usoo aragnay horay wiisow dad hooyadooda moving samaysa dhaqaaqda caadi waaye. Waxaas isna big deal, wax weyn maahan. Horaa u daawana dad hooyadood guuguurtay oo xaafaddu mar degto. Waxaa aqaanaa adduunka jooga was barbare. Haddii marka xataa Dhulbahantii wallahi way garab istaageen, lama xaqiro, kulli way u kaceen, Soomaaliya oo dhan baa u kacday wiilkaas. Tan kale meel uu ku dhaha hooyadii Dhulbahanta ayaa arka ummadday rabtaa inay uga dhigto inuu been sheegayo, no mafahant, inuu been sheegayo ummadda ay rabtaa inay uga dhigto. Yaa daawada video uu leeyahay hooyadii ah? Cid daawata ma, cid daawata ma jirto. She's a liar, crazy woman, she's enemy. Waa qof aad u xun oo aad u doqona oo bastard and disgusting woman, waa aad ee u naxariis daranta. Waxaa waaye tan see ilmo dhasha, ilmaheed si usoo koriso, duqdaan nacaladu ka muuqatay, xaasinimada iyo naxariis darada carabe laclac asay diinti. Fiiri fiidogaa noo daara Candhacalas iyo fiiri wax dhex mara Candhacalas. Anaga nebigaa noo dar, nebiga wax ma ka sheegtay? Naga dhaaf cunugaan xunoo dulufka ahe.
Muxuu iska dhigayaa qof nabiga u doodayo, laakiin yuu bahdilooyaa wiil yaroo saqiiro oo la dulmiyey. Candha Calasow waa dad u damqada ama dad caawiyo. Haddaa aaminsanaa jirta ha kaa harto, anu kolley ma aaminsanayn. Caawada ha kuugu dambeyso. Meesha uu wiilka la damqan lahaa, uu la ooyin lahaa, ayadana uu dhihi lahaa fiiriya wuxuu sii kacay waa geesinime yaa dhahay. Adinka ma fahanteen Soomaaliya fiidog markaad daawateen? Candha Calasow muxuu leeyahay? Haddaad waxa dhahday hadda dadka hortooda kacay nebiga waa geesinime. Geesinimo u argaaba inay nebiga cayso, inay nebiga cayso geesinimo u argay Candha Calasow. Noocaas baa adinka niigla joogo marka runta laga hadlo. Ayada iyo asaga yaa daran marka Soomaaliya? Ninka dhaha waa geesinimo nebiga in la caayo geesinimo waa uu leeyahay. Ka sheekay Candha Calasow diinta uu haysta aniga ma aqaan, laakiin koley aniga qof diin iyo waxaas kuma ataago, laakiin waxaan rabaa waxa uu qarinayo inaan dadka tuso. Qof fahma ma niigu jiraa eragaas uu Candha Calasow dhahayo? Erayga uu dhahayo Candha Calasow uu leeyahay dadka hortooda kacay geesinimo waaye, geesinimo waaye, kadha dadka hortooda waa geesinime. Ka sheekeeyahay qof buuran, labadaada waa isku egyihiin mogta, labadaada waa isku egyihiin, waa isku ekaadeen because waa isla dabaalo, waa isla diin la'aan, waa isla caqli la'aan, waa isla xoolo. Walaale, labadooda maa isku dirtiin hees fuulaane, labadaan maa laisku qol laisku geeyo, waa laba shaydaan weeyaan. Waayo habartaanna nabiga calayhi salaatu salaam bay luuqa soocaysay. Candha Calasowna wuxuu yidhi waa geesinimo ee cay bartaan ka dhehnaya, waa niigu soo celina. Waxba ma fahantiin, dad stress wadahaayo oo emotional wado eh. Way kasoo fakatay, way kasoo fakatay. Dadka hortooda nabiga ka cay waa geesinimo Soomaaliya. Candha Calasow waa kaasaa. Ha sawirkiisa anima haysto, soo saar lahaa, laakiin ka sheekeeya nabiga caydiisa ma geesinimo calayhi salaatu wasalaam? Ya intuu ayada ka dhaadhicin lahaa, dhihi lahaa wax waa kaa fakadeen, hadda iska toobadkeen, Ilaahay ha kaa cafiyo, mataqaanaa in meesha ha kaaga ekaato, adinkana gabadha ha buubuunina, dembigeeda Ilaaha qoraaye, iska daaya maamada, meeshuu ka dhihi lahaa. Asoo shigshigay hadalka dee mogtahay, ilaa wuu xun yahay hadalka waqta u dhahay, waa hadal diintii iyo dadnimadii iyo deegaankii iyo akhlaaqdii iyo muslimnimadiiba dembi weyn ku isagiyaa qalqalay. Dembi dhib ma lahana, geesinimo waaye haddaa dhahday dadka hortooda ka dhah geesinimo. Goormee geesinimo noqota Candha Calasow nebiga in la caayo? Candha Calasow, su-aasha adaan ku weydiina, nabiga calayhi salaatu salaam in la caayo goormay geesinimo Soomaali ka dhex noqotay? Goormay noqotay wax fiican? Goormay noqotay wax lagu dhiirigeliyo dadka? Qofka geesi wax looga dhigo goormay noqotay Soomaaliya? Hala is weydiiyo, Ilaah laga baqo. Duqdaana adinka ku wada mashquulsantihiin. Duqdaan waxaa ka daran ninka dhahay waa geesinimo inaa caysid nabiga calayhi salatu salaam waa geesinimo ninka dhahaya ka daran duqda. Ka sheekee, ayada waxayba taagan tahabo iga daa waxaan Ilaahay baa i xisaabinaya. Weliba ayada fiiri, duqda inay waalan tahay waa runtaad. Ilahay xisaabina, anaga ma nihin xisaab, xisaabiyaha anaga ma nihin. Rabbiga casaawi jallaa ku xisaabinaya, beentaa maaha. Laakiin waxaan iga daa Ilaahay waxaan xataa maa si akhlaaqla xataa uga jawaabtid oo dhahdid walaal aniga nebiga haddaa caayi iyo haddii kaleba Ilaahay baa iga qoraye, hadda mashruucaas ha igu furin, iga daa waxaan adigana kale Ilaahay baa xisaabinaya. Ilaahay ma Ilaahay baa taqaanaa? Ilaahay orod ku agmar, waaba ku agmartay, Ilaahay agtiisa xabad kuuma yaalay. Waxaase iiga daran candho Soomaaliya waxaad isha ku haysiin duqda, laakiin kelmadaha uu isticmaalo wallaahi oo bilaahi oo tal ah candhaa ka kaalsan oo ka kabirsan oo ka kufaarsan duqda, because wuxuu taagan yahay waa geesinimo in nabiga la caayo calayhi salaatu wasalaam. Bartaasuuba ka suuraba asaga bahash, because asaga he knows Soomaalida inuu ku dheedheeli karo. Asiga hadduu nabiga caayo xataa dadaa ku qaadanay oo dhahayaan boqorkeena waaye. Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo asaga haddii xataa lais dhinac dhigo, dad baa asaga qaadanayaba hurruf, ma fahanta? Uu candhada saas ugu luxaya, ma fahanta? Dad baaba aaminsanba inuu asaga wuxuu yahay. Xasbuna Allahu nicmata wakiil, walaa xawla walaa quwata. Alla maxaa meeshaan qiiri jabaan lala joogaa? Alla maxaa wax qalbiga ku jiro soo fafakana? Yaa Rabbi ow quluubteena iyo qobkeenaba sin. Afkaaga waxa kasoo baxaayo waa inuu quluubtaada la socdaa. Haddii kale adaa markhaati isku noqonaya sida Candha Calasow iyo habartaan duqdaan iyo Candha Calasow camal ayaad markhaati isku noqonaysaa. Nabigaas Ilaahayga abuurtay ee adduunkan ka maqan, bal calayhi salaatu salaam, maxaa qoorta nii geliyey? Wuxuu yahay asaa ahe ninna inuu dhaho geesinimo waa inaad nabiga cayso, habarna inay tiraaho nebiga iyo hooyadaaba wasinin ku tiri. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Allaahuma najaynaa min hada ashayaadiin. Wallaahi dad xunxun. War dadka diimahooda xataa haddaa gaalo qarsantihiin, adag dadka diimahooda lama caayo. Haddaad tihiin xataa dad hoostooda waxooda ka wata, waa ogahay waddan Soomaaliya joogtiin, ma dadka dhexdooda social media ku jirtiin, ma awoodin inaad gaalnimadiina cadaysiin haddaad tihiin. Laakiin haddaad tihiin adinkaa ah, wax xataa adiga ayaa ah, cid xoog kugula male, walaa mid kula dhashay, walaa mid ku dhashay, walaa qaangaar mar ma taha. Waxa adiga doorataa qaadanaysaa. Laakiin diinta aa ka baxday dad baa iskale, ummad baa iskale, faraha uga qaad, ha ka caynina. Candhacalasow iyo duqdaanba ha ka caynina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad baa aaminsan oo ku saliya 4 saac u daaya. Geesinimo maaha in nabiga la caayo, laandheernimo maaha in nabiga calayhi salaatu wasalaam la caayo. Candha Calasow wuxuu ku dhiirigelinaa waa geesinimo. Bartaan ka sheeg, ka sheeke. Hal qof oo Soomaaliya oo arkay oo ka hadla niigu jira Dir iyo Daarood Hawiye, hal qof oo eragaas Candha Calasow inuu gaf nabiga calayhi salaam u geysto oo duqdi mid ka darra u geystaya yaa fahmay? Niiguma jiro, niiguma jiro. I know, because waa ka hadli lahadeen haddaa saas u fahmi wahadeen.